Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka hanaga baqiilnina, like iyo shareka iyo commentigana waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, markasta waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, la-aantiina abaar waayo. Soo dhawaada idin leeyahay. Meeshu waa meeshiini, waa meeshaan ku kulmi jirnay, waa meeshaan ku sheekeysan jirnay, waa meeshaan ku qarxeysan jirnay, waa meeshaan update isaga dhigi jirnay. Cid cid ka xigtaa ma jirto. Channelku waa loo wala siman yahay. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh, markasta waxaan ka hadalnaa cadaaladda iyo waxyaabaha dhacay iyo maxaa la dhahayay uhiilinta haweenka Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Maalmaha saad la socoteenbo, carigaas iyo Mareykanka ayaan joognay. Ilmo qaadasho iyo waxyaabahaas ayaan kasoo hadlayay, ilmaha la qaata iyo waxaasayta ayaan idiin soo gudbinayay. Laakiin maanta sheekada hore sheekada way ka bedelan tahay. Maanta waa ujeedin, waa gadgaduudanah maldheheeninoo maanta waa gadgaduudana, xanaaqaygu waa banaanka. Videogayga intaan u gudagelin xanaaqa ku saabsan, yaa xanaaqa ku saabsan intaan u gudagelin, asxaabta channelkan hadda aad ku cusub tahay, waxaa si naxariisla lagaaga codsanaya inaad subscribe iska saartid, like badanna aad ii saartid videoga. Like, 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 like-tu waa free. Wax lacag adi kaama gadno, wax aniga gelina adna waxba lacag kaa gadneen. Like-tu waxay noo suurtagelinaysaa inay qof cusubna aragto ee subscribe noo saarto, videogeena inuu high noqdo oo slow naga noqonin, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan ay adiga aada ogeen ee aniga ii taraysaa like-ta. Marka like iska saar, suulka le dhac isaga sii meesha. Commentiguna waa noo muhiim, ducada iyo dhiirigelinta isugu jira, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaasoo dhan markaan kasoo tagna, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaa noo wadaa naagta la yiraahdo Amaan Dheeman. Dhoocisha maan dhahaa base naagtaan dhahaa? Dhoocil way ka tagtay, waa qof weyn. Waxaa fahanteen soo maahan? Dhoocil way ka tagtay, waa qof weyn yaa oo isqoray. Qof weyn oo isqoray ma taqaanin idinka? Anakaba haddaa isqorna, ilmo yaro waxaan kusoo noqonaynaa 12 jir ah, inkastaan hadda weyneyn. Yaa intaasna waa iska kaftan, qof da rabta waa la waayey. Asxaabteeda sharafta badan ee qiimaha leh, markaan kasoo tago kaftanka iyo qosolka iyo sheekada, videogeena wuxuu ku saabsan yahay naagta la yiraahda Amaal Dheemon ayuu ku saabsan yahay. Wax kalena uguma saabsana. Video ee TikToka soo dhigtay ayaan arkay maanta, ee ay soo gadanayso, ay leedahay eygan ayaan ugu magac daray. Yaa eygan ayay ayada dhehe ma dhehayso ma ugu magac daray, qofka bini-aadanka lama nabo, laakiin ay u bixinayso magaca nabigeena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee leedahay Maxamed ayaa la yiraahdaa, Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa la yirahdaa. Subxaan Allah casaa wajala. Awal ayaan qaabnaashaheeda u yaabaneen. Horta intaan ayada u gudagelin, asxaabteeda sharafta leh, videoga waa kanee. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u arki doontiin. Leerkaygaaba looga dhex jeeda aan wax ku duubaa, ma istiraahdeen? Codkiisana waa idiin dheereyn doonaa insha Allah, bedelkaa meeshaan soo saari lahay. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u arkoosiin.
Dhibaato ma wado ninkan, halkan buu iska fadhiyaa, waxbuu leefayaa. Maanta waa maalintii gabdhaha. Happy Women's Day. Yeah. No stress. Anagu waa fiicanahay. Balkan cuntadiisi baalka ku hayaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Xirsi Maxamed. Waa nin Hawiye ah oo reer Xamar, reer Muqdisho ah. Wuxuuna rabaa inuu doorto Farmaajo, waana nin Muslima weeya. Okay. ABS. Wow. Wait. Wait. Cunin telefoon.
Bal ka warrama asxaabay, ma ila aragteen muuqaalka base kaligay ayaa arkay? Ma ila aragteen mise kaligay ayaa arkay? Asxaabteedii sharafta badan leh, waxay leedahay ninkan meesha fadhi wuu iska leeftamayaa, cidna dhibkuma haayo, maanta waa maalintii gabdhaha. Wixiidaasoo dhan ha dhahato, ha jarjarato, ha qooshato, ayada iyo allaheeda. Annaku xisaabta kuma jirno, mana xisaabi noqon dadka bini-aadanka. Ilaah ayaa xisaabiya, Ilaah ayaa dembigay gashay iyo kaan galnaba nagula xisaabtamaayo. Laakiin waxaan ka gubtay Aan kasoo dhiidhiyey. Bal ila maqla asxaabteeda, muuqaalku inaad si fiican u maqlinaa laga yaabaa. Ila maqla bal naagtaas weyn ee dharka xiran ee TikToka soo istaagtay ee dadka leegaraynaya inta leeg ay haysato videoga ee dhehayso haddaad aragtiin idinkaa yaabaysiin. Bal ila maqla horto.
Dhibaato ma wado ninkan, halkan buu iska fadhiyaa, waxbuu leefayaa. Maanta waa maalintii gabdhaha. Happy Women's Day. Yeah. Una stress. Anagu waa fiicannahay. Baalkan cuntadiisi baalka ku hayaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Xirsi Maxamed. Waa nin Hawiye ah oo reer Xamar, reer Muqdisho ah, wuxuuna rabaa inuu doorto Farmaajo.
Hawiyaha noqon oo Hawiyaa la kaamari kaamaba dhigaaya doqomad iyo aragga xun leh. War waxay rabta Hawiye ha dhahdo, meeshoo rabana ha ka imaada ha dhahdo. Taas kuleel io qabow maba igu haysabaani, mana esib igu qabanin. Horta ey inay tiraa waa Hawiye, anaa jawaabteeda ku siinaa, nijaasaa tahee. Maxaa la dhahayay? Waxa igubay ma ahan Hawiyenimada ey Hawiye ku tilmaamaysa ama ay leedahay Muqdisho ka imaade, ay leedahay ey ay soo iibsatay ayada suuq intay tagtay ay soo iibsatay. Taas kuleel saas iguma aysa qabanin, laakiin waxa kuleelka igu qabtay, maxaa la dhahayay, igu qabtay ka dhiidhinayo maanta een ka istaagayo waa nabigeena magaciisa ee ugafaysay, ey ku maslinayso ee ku saminaysa ey. Ma ogtahay magacaas qiimaha iyo sharafta oo ka leeyahay agteena? Magacaas qiimaha iyo sharafta oo agteena ka leeyahay ma ogsoon tahay mise waa iska dhehaysaa oo keliya? Maxay ka taqaanaa nebiga qiimihiisa iyo qaayihiisa? Maxay ka taqaanaa magacaa sharafta uu leeyahay? Qof qaawan oo 24-ka saac naaskeeda iyo dabadeeda TikTok wareejinayso maxay taqaanaa oo nin islaameed ku magaca dirsate amaa dheemane dhe? Maxay dheemayaa Allah ma taqaanin ninka gaalka ee heesa oo fanaanka naagta iigu magac dirsatay maa nebi qiimihiisa taqaana? Annakaa ka dhacsanayna maahane. Adi qiimihiisa iyo qaayihiisa haddaada oqoonin, annagaa kaa dhacsanayna oo naqaano. Alxamdu alshukri bilcaalamiin, dad islaam oo meer xalaala ku dhashaanahay. TikToka naaskani dabadeena ma wareejin habeen iyo maalin anaka. Waxaa fahan sooma ahan eeyahana suuq intaa tagna sooma aana gadano. Naagtaas inta waxaa iigu daran, waxaase iiga sii daran oo iiga qiimaha iyo qaayaha xunle naagtaasayto dadka intaasoo leeg siinaayo waxyaabaha xun ee soo dhigayso. Leegtu ma ogtahay qofta inay dhiirigelin u tahay aa siinaysa leegtaada markaa bixinaysa ama follow adhays qofka bini-aadanka ah meeshay kaaga baxayso? Horta ogow, waa inaa ogsoontahay meeshay adi kaaga baxayso. Waxaa fahantay soomaha asxaabteedii sharafta leh? Haddii la report garaynayana diyaar, haddii maxaa la dhahayay lasoo caynayana diyaar inaan caayo. Nolosheeda qof bini-aadana ma ayna caynin, laakiin tan inaan caayo iska badaaye, dharka inaan udhigtaan diyaar u ahay, dharka inaan udhigto aa diyaar u ahay. Way kasoo tagtay anshaxumadeeda iyo eedaab xumadeeda iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee edabdarada u horkaceysa ah awal ciil madaxa ila xanuunaya. Markaasay maanta waxayba keentabo inay nabigeena u gafto sala Allahu caleyhi wasalam. Naayaa, inta lagaa xishoona xishoow oo liisleeyahay Ilaaha soo hanuuniy, Ilaaha soo hanuuniy, ducadayay kaaga darin. Waxaa fahan soomaan asxaabteeda qiimaha ee qaayaha leh? Haloo istaago difaacadda diinteena. Dad dharkeeni xiran ama islaam ahay dhahaayo a kusoo gambanayaan oo maxaa la dhahaye inay naga carqadadeeyaan rabaan. Ha loo istaago. Qof kasta oo la arka haddii lagi hordhac lagu sameeyo, qofka lasoo sameynaysa ma jirto. Soomaali meel kastay joogto waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo iigu noolaada. Videoga xig intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.